Dumarka saddex waa laga ilaaliyaa: cay iyo afxumo. Hadday gabadhu tiraahdo, kuusoo geed fadhiisato, ay tiraahdo wii caayey, way kaa gar heshay. Dumarka waxaa kaloo laga ilaaliyaa gacan adayg. Gabadhu hadday tiraahdo kabaha aan xidhanahay kaba iima iibin, hadday tiraahdo iyadoo xaaskaagiya, way kaa gar heshay. Guddoon xumo waa laga ilaaliyaa. Gabadha aad soo guursatay eed gurigaaga keentay inay cid kala maamusho waa laga ilaaliyaa. Haddii walaalkaa uu maamulo, uu biiliyo, hooyada ay maamusho oo ay biiliso, aabbaha uu maamulo, uu biiliyo, waxaa la yidhaha guddoon xumo. Gabadha aad la soo wareegtay waxay ku qurux badnayd adigu inaad mas'uuliyaddeeda qaato, waxayna aad u soona guursatay kuuna soo raacday waxa weeye waa inaad mas'uuliyaddeeda qaadee, maaha cid kale inay mas'uulka noqoto. Marka dumarka saddexdaa waa laga ilaaliyaa. Fariintan waxay ku socotaa waa ragga weeyaan, say raggana u gaadho walaalayaal, fariinta ay si fiicanna u dhegeystaan oo u maqlaan. Waxaad doonaysa, waxaa loo baahan yahay inaynu fiidiyoga qaadno oo aynu gudbinno oo dadka bulshada badan aynu gaadhsiino si ay uga taxadiraan arrinkaa haweenka ku saabsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.